Maanta waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno qofka ugu horeeyey oo loo bixiyey amiir almuslimiin. Amiir almu'miniin ma ahaya, acdam muluuki almuslimiina fii zamanihi, ahaa boqorka ugu xooga badnaa waqtigiisa, badbaadiyey Andalus, dowladda Andalus, dowladdii islaamiga aheyd iyadoo burburi rabto, gaalo qabsan rabto, ninkii badbaadiyey waayo. Asaasay dowlad ka bilaabato Andalus, Spain iyo Portugalia ilaa Ghana, Africa hoosii aado, yani dowlad isku xiraysay Yurub iyo Africa. Intaa keliya ma ahane, wuxuu ahaa nin caalim, faqiih, culummada jecel, caadil ah, wanaagga jecel, khayrka jecel, dadka daciifiinta caawiyo. Haddaba ninkaas yaa waaye?
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel walba adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 16aad oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro. Saas ma ahayn, Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa, nebigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma aha. Walaalayaal, maanta waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno nin isku darsaday cilmi maadi ah, siyaasad, qiyaada, madaxtinimo iyo cilmi diin, nin faqiih ah, muxadith ah, mufasir ah, isku darsaday. Haddaba ninkaas yaa waaye? Muslimiintani muxuu u qabtay? Walaalayaal, ninkaan rabna maanta inaan ka sheekeyno waa nin la yidhaaha Yuusuf Ibni Tashfiin, Abu Yacquub. Haddaba Yuusuf Ibni Tashfiin halkuu ku dhashtay? Goormuu dhashtay? Muxuu ummadda u qabtay? Siyaasadda goormuu soo galay? Sheekhiisa yaa waaye? Culummada maxay ka dhaheen? Intaas dhan ayaan ka sheekey doonaa insha Allah tacaala. Walaalayaal, ninka magaciisa waxaa la dhahaa Abu Yacquub Yuusuf Ibni Tashfiin Allamtuuni. Walaalayaal, Yuusuf Ibni Tashfiin raximahu llahu tacaala wuxuu ku dhashtay, sida loo badinayo, Saxraa Mauritania. Mauritania waa naqaanaay, oo Marocatan ku dhegan waaye. Saxaraheeda meesha baadiyuhu ku dhashtay sanadka markuu ahaa 400 hijriga markuu ahaa, miilaadigana ahaa 1009. Macnaheeda waxaa waaye 1000 sano. Hadda 2000 aan ku jirnaa sooma iyo 19. Macnaheeda waxaa waaye 1010 sano ka hor ayuu ninkan dhashtay. Taariikhdiisana maantaan ka sheekeynoynaa. Waari maysidee war wanaagsan ha kaa haro. Haddaa wax wanaagsan sameey, saasaa lagaga sheekeynaa 1000 sano ama 2000 sano kadib. Walaalayaal, sheekhan ama amiirkan la yidhaah Abu Yacquub Yuusuf Ibni Tashfiin wuxuu ka dhashtay qabiilo la yidhaaho Lamtuuna. Waxay degaan Saxaraa Mauritania iyo Maqribay ka degaan. Qabiilat Lamtuuna waxay hoos tagtaa ama ay farac ka tahay qabiilad Sanhaaja la yidhaaho oo Barbar waaye. Dadka Baraabirta la yidhaaho Carab ma aha, Barbarta degaan, Marookada degaan waay ayuu ka dhashtay. Ninkaa saxarow ku dhashtay.
Saxarihii dadka saxarada ku koran waa taqaanaan, geel iyo waxaasun bay ku korkoran, ad adeegu u dhashtay. Laakiin cilmigii markuu bartay, fuqahada u yimid oo cilmi alfiq iyo xadiid iyo raqaa'iq uu ka bartay, ninkii wuxuu noqday marka nin jecel cilmiga, jiljilcan oo dabaaco wanaagsan. Ninkan waa boqorkii labaad oo ka mid ama amiirkii labaad oo ka mid ahaa umaraa dowlat almuraabitiin. Waa kasoo sheekeynay dowlat almuraabitiin, mu'asiskeeda Asheekh Cabdullaahi ibni Yaasiin waa kasoo sheekeeyay. Walaalayaal, Yuusuf ibni Taashifiin oo Asheekh Yuusuf ibni Taashifiin ama Alamiir Yuusuf ibni Taashifiin waa ninka asaasay dowladdan dowlat almuraabitiin. Qofkii dowlad ahaan ka dhigay ninkan waayo. Sheekh Cabdullaahi ibni Yaasiin waqtigiisa waxay ahaayeen jamaacooyin oo raba muslimiinta inay xoreeyaan. Dowlat almuraabitiin iyo say ku asaasantay iyo maxaa keenay dowladdaas inay qabat ay soo asaasantay iyo Sheekh Cabdullahi Yaasiin qisadiis ka dhageyso, waa kasoo sheekeynay. Ninkan waa ninkii labaad oo xukunka qabtay, laakiin waa ninka runta dowlad ahaan u asaasay waaye. Dadka mu'arikhiinta ama dadka taariikhda qoro waxay dhaheen Abi Jacfar Almansuur Alcabaasi hadduu dowlad Al-Cabbaasiya run qofka asaasay hadduu asiga ahaa, Abi Yacquub Yuusuf ibna Taashifiin dowlat almuraabitiin qofka runta u asaasayna asiguu ahaa. Abi Jacfar Almansuur hadduu magaalada Baqdaad asiga dhisay oo caasimat almuslimiin noqotay, Abi Yacquub Yuusuf ibna Taashfiin magaalada Maraakish oo hadda Morocco ku taalo qofka asaasay oo dhisay asiga waaye. Intaa keliya maan, dadka mu'arikhiinta qaarkooda waxay la gaareen xad inay isbarbardhigaan Abi Jacfar Almansuur, khaliifat almu'miniin, dowladda ugu xooga badneed, dowla Al-Cabbaasiya zamankii ugu xoog badneed, iyo Abi Yacquub Yuusuf ibna Taashfiin inay isbarbardhigaan bilaabay. Ilaa xadkaasuu gaaray ninkan. Sifaadkiisa Ibna Athiir ayaa noo sheegay raximahu llahu tacaala. Wuxuu yidhi: kaana xaliiman, wuxuu ahaa nin xaliim ah, naxariis badan, kariiman, gacan furan oo sakhi ah, dayinan, qof diin lah, khayiran, khayr badanoo wanaagsan, yuxibu ahla alcilm, wuxuu jecelyahay dadka ahlilcilmiga, aada u jecel yaho, wuu soo dhawey jiray. Wayuxakimuhum fii bilaadihi, wixii amar xukun iyana wuxuu u dhiibi jiray dadkaas cilmiga leh ayuu u dhiibi jiray. Wa kaana yuxibu alcafwa waasafx, waxaa dabeecadiisa ahayd inuu jecel yahay dadka mar kasto inuu cafiyo. Alimaam Adahabi raximahu llahu tacaala markuu ninkan ka sheekeynayo wuxuu yidhi: kaana Ibni Tashfiin kathiir alcafw, Ibni Tashfiin wuxuu ahaa nin cafis badan, muqariban lilculamaa, culimmaduu soo dhoweyn jiray. Wa kaana asmaran, wuxuu ahaa kalarkiisa maariin uu ahaa, qof madow ma ahayn, qof cadna ma ahayn, naxiifan, caata ayuu ahaa, khafiif lixya, garkiisa khafiif uu ahaa, daqiiqi sawt, codkiisana wuxuu ahaa daqiiq ayuu ahaa, saa'isan, tana ugu muhiimsan, saa'isan, qof siyaasi ayuu ahaa, yaqaano dadka sida loo kala wado, kii tartiib u baahan tartiib, xaasiman, wuxuu kaloo xaasim, qof go-aan leh ayuu ahaa, markuu go-aan gaaro go-aankiisa qaadan jiray, ku socon jiray. Yakhtubu likhaliifati almuslimiina fi Baghdad, wuxuu u ducoon jiray khaliifati almuslimiin Alcabaasiga oo Baqdaad degan. Walaalayaal, waxaa jirta hal arrin oo Yuusuf ibni Taashifiin uu unique ku yahay. Saan hore usoo sheegnay, Yuusuf ibni Taashfiin wuxuu ka dhashtay qabiilad la yidhaaha Lamtuuna. Lamtuunana waxay hoos gashaa Sanhaaj. Qabaa'ilkaas oo Barbarka ah qaar ka mid ah muslimiinay asalkooda ahaayeen, laakiin qaar ka mid ah waxay gaareen jaahilnimada, xataa xoole inay caabudaan, qaaraa ariga caabudi jiray. Yacni fasaadka waxay gaareen xad laa yaclamuhu ila Allah. Haddaa rabta inaa ogaatid kitaabka, waxaa ku noqotaa qisadii Sheekh Cabdullahi bni Yaasiin. Ninkan la yidhaaha marka Sheekh Yuusuf ibni Taashfiin goormuu iltizaamay mataqaanaa uu diinta barto, qof multazim noqday? Sheekh Yuusuf ibni Taashfiin raximahullah, Allah u naxariisto, markuu iltizaamayey, uu diinta baranayey, u imaanayay culammada magaaladiisa, intuusan u tegin Sheekh Cabdullaahi bni Yaasiin 46 sanuu jiray. Qofkeenna waxaa laga yaabaa 40 sano markuu gaaray inuu yidhaha: "Khalaas, ani wax ma bedeli kari, wax ma baran kari." Waxay ku socotay odayaasha qabaa'ilka, ugaasyada, garaadyada, salaatiinta. 46 sano nin jira ayaa iltizaamay, bartay diinta bartay, kadibna qabiiladiisa dhanuu bedelay, Ma aha intaa keliye, dowlad wuxuu dhisay 100 sano ka badan jirayso, dowlad Andalus afar mar ka badan badbaadin doonto. Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo: weli ma maqashay ninkan la yidhaaha Yuusuf ibni Taashifiin, Asheikh Yuusuf ibni Taashfiin, Alamiir Yuusuf ibni Taashfiin, Amiir almuslimiin Yuusuf ibni Taashfiin? Yuusuf ibni Taashfiin dadka qaarkooda waxay barbar dhigaan Salaaxiddiin Al-Ayuubi. Annaga badi waa naqaana Salaaxiddiin Al-Ayuubi, ninka Quds furti waaye. Culamo qaarkooda waxay sameeyeen kitaab ay isbarbardhigayeen, muqaarana ay ku sameynayeen Yuusuf ibni Taashfiin iyo Salaaxiddiin Al-Ayuubi. Alamiir Yuusuf ibni Taashfiin iyo Sultaan Salaaxiddiin Al-Ayuubi maxaa ka dhexeeyo? Qaraabo miya? Halkay iska soo galaan? Haddaba ninkan oo intaan sifooyin leh, siduu aaga mid noqday dowlat almuraabitiin? Ma aha siduu aaga mid noqday keliya, siduu aaga mid noqday dadka asaasayaasha dowlat almuraabitiin? Siduu ku noqday madaxweyne? Markuu madaxweyne noqdayne muxuu sameeyey? Madaxweynenimada iyuu ka qaatay? Su-aalooyinkaas dhan jawaabtoodane waa inuu Isniinta soo socoto iyo xalaqadii labaad oo sheekheena ama imaamkeena ama amiirkeena Yuusuf ibni Taashfiin oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Ilaa Isniinta soo socota laga gaarayana, maxaa lagaa rabaa? Inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camalfashid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin ya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
زمن جميل كان فيه سمونا.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.